Wasiiro, xildhibaano, dhakhaatiir, ganacsato oo xubno ka socday xisbiyada qaranka ayaa maanta ka qayb galay xaflad loo sameeyey furitaanka cusbitaalka Masala Care Specialist oo laga furay magaaladan Hargeysa. Waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha cusbitaalka Masala Care Specialist, Khadra Xaaji Maxamuud, waxaanay ka warantay adeegyada caafimaad ee uu bixiyo, qalabka bukaanka loogu adeegayo oo ay sheegtay tayadoodu inay aada u wanaagsan tahay.
Jilbaha iyo, maxaan ku dhahday, miskaha bedelaadooda marka ay cuduradu ku dhacaan, isagaa idinka sheekayn doona ay tahay qaybtiisii. Marka anigu waxaan ku taageeray inay tahay fikrad aada u wanaagsan, fikraddaas oo ah waddanka inayna hore ka jirin shaqada caynkan, loona baahan yahay, maadaama waddankeenii aanay ka jirin, dadkeennuna ay lacag badan ku bixiyaan una tagaan debadaha, inaynu halkan uga samayno.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, waxaana uu sheegay in caafimaadka la-aantii cid tamarinaysa aanay jirin, saasi daraaddeed aanu soo dhaweynayno cid kasta oo ka shaqaynaysa caafimaadka bulshada.
Waxa aada iyo aada u muhiima qofka aqoonta leh inuu dalka keeno. Waa aaminaad uu dalkiisii aaminay ninkaa dee aqoonta lehe halkaa uu adduunka ka gaadhay aan laga yaabo inaanu halkan jaaniskaa ka helin. Waa nin isagu wuxuu sameeyey sacrifice, nin soo xoolo doontay maaha. Marka innagana waxayna la gudboon in la dhiiriyo oo dadka inoo soo noqonaya takhasuska leh caafimaadka, oo haddaanu xukuumad nahay iyo haddaanu baarlamaan nahayba aynu aad iyo aad u dhiirino.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay mulkiilaha cusbitaalka Masale Care Specialist, Maxamuud Maxamed Cartan. Waxa uu sheegay in baahi loo qabay in cusbitaalkan uu fulin doono adeegyo caafimaad oo heer sare ah.
Number one waxa weeye jirooyinka ku dhaca jilbaha iyo miskaha, sida arthritis-ka, in tiknikada casriga ah, iyadoo la adeegsanayo qalabka ugu casrisan, lagu qalo waddanka gudihiisa oo aan looga baahan dibadda in loogu dhoofo, maadaama sancadiina aan garanayno, qalabkiina ay suuragal tahay in lasoo gato. Macnaha waxaa diidaya in waddanka lagu sameeyo oo lacag fara badan iyo wadamo qalaad oo aan luuqadooda la aqoon oo dadku safarada laftigooda ay mashaakilo kala kulmaan ay ka baaqdaan.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, Cabdirashiid Ducaale Qambi, waxa uu sheegay in deegaanka Masallaha ee cisbitaalkan laga furay uu yahay meel ku habboon, adeegyada uu bixinayaana ay yihiin kuwa dalka iyo dadkuba ay u baahnaayeen.
Guud ahaan dalka dhakhaatiirta joogta anigu waan ammaanayaa, sida halkan laga warramayay Dr. Cartan. Dhammaan ummadda Somaliland waxaan kula talin lahaa, wax dalkiina laydinka qaban karo inaad dibad u aadaan ma aha. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dhakhtarka in uu noqdo kii ummadda wax u qabta, waxna kusoo kordhiya.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Axmed Cawad, oo isagu xadhigga ka jaray cusbitaalkan.
Dr. Cartan iyo qolooyinka kale ee qaybta ka aba waxaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay idiin barakeeyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Inta badan maalgashiyada la sameeyaa xagga kiishka iyo gadbadda u badnaan jiray, laakiin waxay Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in imanka lasoo ilbaxayo oo lasoo fahmayo in la maalgashado dhakhtarro casriya oo lacagtii naga baxaysay inoo hakato. Qurba joogta inta badan waxaas ka soo horreyn jiray qolooyinka siyaasiyiinta iyo hadalka ayaa inta badan ka soo horreyn jiray. Marka waxaan leeyahay de imaka saan oo kale isu muujiya iyo wanaagyada iyo waxaa sida Dr. Cartan oo kale iyo saaxiibadiisa dhakhaatiirta kale, taasaanu idinka rabnaa runtii ka dowlad ahaan anagu waan dhiirigelinaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jiray guddida deegaanka Masallaha iyo marti sharaf kale.